Operatorskan waxaa loo adeegsadaa fulinta howlaha ku lug leh xisaabaadka iyo lambarada. Arithmetic operatorska waxaa lagu fuliyaa howlaha datada nooceedu ama data typekeedu yahay byte, short, int, long, float, double iyo weliba char. Waxaan odhan karnaa primitive typeska oo dhan marka laga reebo data typeka boolean. Inkastoo data typeka char loo adeegsado datada xarfaha ama characterska, haddana waxaa la raaciyaa qoyska integer sida data typeka int, short, byte iyo long. Arithmetic operatorsku waxay ka kooban yihiin calaamadahan halkan ku xusan oo kala ah addition ama isku darka, subtraction ama kala jarka, multiplication ama isku dhufashada, division ama isu qaybinta, remainder ama haraadiga, increment ama ku dare, decrement ama ka jare. Saddexda operator ee ugu dambeeya mooyaane, kuwa kaloo dhan waxay u shaqeeyaan sida xisaabta caadiga ah marka ay ku jiraan ay u shaqeeyaan. Balse dhammaantood mid mid ayaan u arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aan ku hormarna midka ugu horreeya oo ah addition. Shaqada addition operatorku waa in uu laba lambar isku daraa, kadibna uu soo celiyaa natiijada ka soo baxda isku darkaas. Waxaa kaloo operatorkan loo adeegsadaa in uu laba string isku xiro. Waxaan tusaalahan ku arki doonaa dhammaadka casharka. Ogow, sida aan lambarada caadiga isugu dari karno ayaa valuega ku jira variableska aan isugu dari karnaa innagoo isticmaalayna magacyada variableska. Aan marka hore aragno sida lambarada caadiga la isugu daro kadibna loogu xareeyo variableka. Statementigan ugu horreeya wuxuuna tusinayaa sida lambarada la isugu daro kadibna natiijadii ama valuegii ka soo baxa isku darkaas loogu xareeyo variable. Waxaan marka hore isku daraynaa tirada saddex qalin iyo afar buug innagoo isticmaalayna operatorkan wax isku dara. Marka laba operand la isku daro, natiijada ka soo baxda waxaa la yidhaahdaa operatorka ayaa soo celiyey natiijadaas. Micnaha isagaa soo saaray natiijadaas. Haddaba natiijada uu operatorkan soo saaray markuu isku daray labadan nambar waxaa weeye 7. Kadib waxaan valuegaas ama natiijadaas ku xareynaynaa variablekan ku magacaaban qalimo buugaag. Hadda variablekan valuegiisu waa 7. Waxaan u gudbaynaa statementiga labaad oo isaguna kombyuutarka ku xareynaya tirada laba qalin qor. Waxaan abuurnay variable magaciisa la yidhaahdo qalinqor, kadibna waxaan ku xaraynay laba qalinqor. Tan macnaheedu waxaa weeye variablekan valuegiisu waa 2. Statementigan wax isku dar ah ma samaynayo, balse ujeeddadaydu waxaa weeye in aad aragtaan sida la isugu daro valuega ama natiijada ku kala jira laba variable, kadibna totalka ka soo baxa isku darkooda loogu xareeyo variable kale. Haddaba waxaan ognahay in variablekan valuegiisu yahay 7, kana valuegiisu yahay 2. Statementigan saddexaad wuxuuna tusinayaa sida laysugu daro valuega ku kala jira labadan variable ee kala ah qalimo buugaag iyo qalinqor, innagoo adeegsanayna operatorka wax isku dara, kadibna valuega ka soo baxa isku darka labadan variable aan ku xarayna variable kale oo magaciisa la yidhaahdo ashyaadoo dhan. Marka aad doonaysid in aad isku dartid valuega ku kala jira laba variable, waxaad labada variable u isticmaashaa sidii aad u isticmaali lahayd laba lambar oo caadi ah. Weliba haddii aad doonaysid, waad isku dhex dari kartaa variableska iyo lambarada caadiga ah sida statementigan afaraad ayna tusinayso. Sida aad aragtaan, wuxuu operatorkan isku darayaa valuega ku jira variablekan oo ah 9 iyo lambarkan caadiga oo ah 5, kadibna natiijada ka soo baxda oo ah 14 ayaa waxaa lagu beddelayaa valuegii hore ee variablekan ashyaadoo dhan. Hadda variablekan ashyaadoo dhan waxaa ku jira 14. Waxaan hadda u gudbaynaa Sharaxaadda operatorka labaad oo ah subtraction ama kala jarka. Shaqada subtraction operatorku waa in uu laba lambar kala jaraa, kadibna uu soo celiyaa natiijada ka soo baxda kala jarkaas. Waxaan horay u soo sheegnay in calaamadda minusku ama subtractionku ay noqon karto unary operator ama binary operator. Marka ay unary-ga tahay waa marka ay hal operand hawsheeda ku fulinayso, sida -9, waxaa loo yaqaan negative operator. Marka ay binary-ga tahay waa marka ay laba operand hawsheeda ku fulinayso, sida ay halkan labadan lambar u kala jarayso, waxaa loo yaqaan subtraction operator. Tusaalahan sharaxaad badan kama bixinayo sababtoo ah waxay isku dhow yihiin kii additionka ama isku darka. Waxa keliya oo aan u kala beddelay waxa weeye magacyada, qiimaha iyo weliba operatorska. Fadlan commentska akhri si aad u fahantid. Waxaan u gudbaynaa operatorka saddexaad ee ah multiplication. Shaqada multiplication operatorku waa in uu laba lambar isku dhuftaa, kadibna uu soo celiyaa natiijada ka soo baxda isku dhufashadaas. Sidoo kale tusaalahan isna sharaxaad badan kama bixinayo. Haddii aad fahantid sida uu operatorkii additionka u shaqeeyo, multiplicationkuna wax badan kama duwana. Fadlan akhri commentska. Aan u gudubna divisionka ama kala qaybinta. Shaqada division operatorku waa in uu laba operand ama lambar midka hore u qaybshaa operandka ama lambarka dambe, kadibna uu soo celiyaa natiijada ka soo baxda isu qaybintaas. Haddii data typeka labada lambar ee la isu qaybinayo uu qoyskiisu yahay integer, uuna soo haro haraadi ama remainder, wuu lumayaa haraadigaas. Ogow, qoyska integer waxaa la isku yidhaahdaa shantan data type oo kala ah byte, short, int, long iyo weliba char. Haddii lambar uusan ku jirin decimal point ama jajab, qoyskiisu waa integer. Tusaale ahaan 2 ama 30, wax decimal point ah ama jajab ah kuma jiraan, sidaa daraaddeed labadan lambar waa integer qoyskoodu. Haddii decimal point ama jajab uu ku jiro lambarka, lambarkaas qoyskiisu wuxuu noqonayaa floating point. Qoyska floating pointka waxaa ka mid ah data typeska sida float iyo double. Tusaalaha lambar qoyskiisu yahay floating point waxaa weeye 2.3 ama 30.45. Xasuusnow marka aad isticmaalaysid calaamadda divisionka in aadan lambarka dambe ee wax loo qaybiyo aadan ka dhiginin eber. Haddii aad lambarka dambe ka dhigtid eber, programkaaga sidii loogu talagalay uma shaqaynayo. Sidii kuwii horoo kale, division operatorka isaguna sharaxaadiisa idinka ayaan idiin daynayaa. Waxaad u baahan tahay oo keliya in aad akhrisid commentska si aad u fahantid. Waana muhiim inaad akhrisaa. Sida operatorka u shaqeeya oo keliya ma fahmaysid, balse waxaad kaloo fahmaysaa sida variableska valuega ku jira loo xisaabsho. Aan u gudubna modulo operatorka. Shaqada modulo operatorku waa in uu laba lambar isku qaybshaa, kadibna uu soo celiyaa natiijada ka soo baxda isu qaybintaas oo ah haraadiga ama remainderka. Tusaale ahaan, haddii aan 5 shilin u qaybinna saddex qof, waxay u helayaan min 1 shilin, kadib waxaa soo haraya haraadi dhan 2 shilin. Haddaba modulo operatorku natiijada uu soo celiyo waa haraadigaas. Modulo operatorkan marka uu hawshiisa isu qaybinta fuliyo oo uu soo saaro tirada haraadiga ah, wuxuu natiijadaas oo ah 2 shilin ku xaraynayaa variablekan ku magacaaban haraadi. Waxaa aalaaba loo isticmaalaa operatorkan lambarada qoyskoodu yahay integer, inkasta oo aad u isticmaali kartid lambarada qoyskoodu yahay floating point. Halkaas ayaan uga gudbaynaa sharaxaaddii modulaha, waxaana u gudbaynaa increment operatorska. Increment operatorku wuxuu hal ku kordhiyaa operandka la raaciyo.
Operatorkan waxaa laga hormarin karaa operandka uu kordhinayo, sidoo kale waxaa laga dib marin karaa operandka uu kordhinayo. Marka laga hormariyo operandka uu kordhinayo waxaa loo yaqaanaa pre-increment operator. Marka laga dib mariyana waxaa loo yaqaanaa post increment operator. Waxa keliya oo ay ku kala duwan yihiin waxaa weeye, midna waxaa la kordhiyaa inta aan la isticmaalin operandka uu halka ku darayo, kaasna waa pre-increment operatorka. Midka kalena waxaa la kordhiyaa kadib marka la isticmaalo operandka uu halka ku darayo, kaasna waa post increment operatorka. Waxaan halkan kusoo bandhigay laba tusaale oo uu midna tusinayo isticmaalka pre-increment operatorka, midka kalena uuna tusinayo post increment operatorka. Labaduba waxay variableka mushaar valuegiisa oo ah 80 ku kordhinayaan hal, balse waxaa kala duwan wakhtiga ay ku kordhinayaan halkaas. Haddaba aan sharaxaad gaaban ka bixiyo anigoo ku hormaraya tusaalaha koowaad. Variablekan mushaar valuegiisu hadda waa 80. Marka statementigan la run gareeyo, waxaa marka hore hal lagu kordhinayaa valuega ku jira variablekan mushaar. Wuxuu valuegii variableka mushaar noqonayaa 81. Kadib ayaa valuega mushaar oo ah 81 lagu xareynayaa variablekan cusub oo magaciisa la yidhaahdo mushaar cusub. Tan macnaheedu waxaa weeye labada variableba waxaa hadda ku jira 81. Haddaba operatorkan loo yaqaano pre-increment operator wuxuu kordhiyaa valuega ku jira variableka inta aan la isticmaalin variableka mushaar oo aan lagu xarayn valuegiisa ama natiijadiisa variablekan kale. Aan aragna tusaalaha labaad. Sidii oo kale variablekan mushaar valuegiisu hadda waa 80. Marka statementigan la run gareeyo, waxaa marka hore la isticmaalayaa valuega ku jira variableka mushaar oo ah 80. Kadib waxaa lagu xaraynayaa valuegaas variablekan cusub ee magaciisa la yidhaahdo mushaar cusub. Kadib ayaa hal lagu kordhinayaa valuega ku jira variableka mushaar. Wuxuu valuegii variableka mushaar noqonayaa 81. Variableka mushaar cusubna waxaa ku jira 80. Haddaba operatorkan loo yaqaano post increment operator wuxuu kordhiyaa valuega ku jira variableka kadib marka la isticmaalo valuega variableka mushaar oo lagu xareeyo variablekan kale mushaar cusub. Sharaxaaddii labada tusaale halkaas ayay ku eg tahay. Ogow, uma isticmaali kartid increment operatorka iyo weliba decrement operatorka waxaan variable ahayn. Tusaale ahaan, statementigan mushaar plus plus waa sharci oo waa la ogol yahay sababtoo ah mushaar waa variable. Laakiin statementigan 80+ plus waa khalad sababtoo ah 80 ma ahan variable, lamana ogola in toos lambarada caadiga iyo increment operatorka la iskula isticmaalo sida aan tusaalahan iskula isticmaalnay. Aan u gudubno decrement operatorska. Decrement operatorska shaqadoodu waa in ay hal lambar ka dhimaan operandka ay hawsha ku fulinayaan. Halkii increment operatorsku ay hal ku darayeen valuega variableka, decrement operatorsku hal ayay ka jaraan valuega variableka. Sharaxaad badan kama bixinayo sababtoo ah waxay isku sharciyo yihiin increment operatorskii aan soo aragnay. Mar kale idinka ayaan idiin daynayaa in aad isbarbar dhigtaan idinkoo akhrinaya commentska sharaxaya statement kasta. Waxaan mid mid u sharaxnay dhammaan arithmetic operatorska innagoo mid walba ka bixinayna tusaale. Waxaan horay u soo sheegnay in arithmetic operatorska loo adeegsado fulinta howlaha ku lug leh xisaabaadka iyo lambarada, iyo in arithmetic operatorska lagu fuliyo howlaha datada data typekeedu yahay byte, short, int, long, float, double iyo weliba char.